Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta faahfaahin ka bixiya weeraro xalay ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo, kuwa oo sababay geerida 10 ruux oo uu ku jiray sarkaal ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee ka howlgala Galmudug. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaana ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey sida u dhacay falka lagu qaarajiyey 9 ruux oo shacab ahaa iyo tallaabada kaga qorshaysan maamul ahaan.
Dad badan baa la laayay oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, ayakana waan ka tacsiyeynaynaa. Dad wax magarataa baa laayay. Waxaan rabaa ciidamada reer Galmudug, magaaladan magaalo yar weeye, ilaa 1500 oo hubaysan baa joogta. Habeen walba in qof la dilo oo lagu badbaadaana sax maaha. Waxaan leenahay amniga ha la sugo, amniga dadka shacabka ha la sugo.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Galmudug Gaashaanla Sare Cabdi Jaamac Cabdulla ayaa isna sheegay in aan loo dulqaadan doonin falkii xalay ka dhacay iyo kuwii ka horreeyey.
Raalli kama nihin wixii xala dhacay, waxaan raalli ka noqon karna ma aha. Sargaalka dilkiisa raalli lagama noqon karo. Kuwa ka horreeyaa la laayey, in inta la laayo lagu badbaado raalli lagama noqon karo. Ayagana in inta la laayo la sugo raalli lagama noqon karo. Dhammaantood tale iyo go'aan iyo mas-uuliyad baa ka soo bixi doonta.
Dhinaca kalena, qaar ka mid a culimaudiinka gobolka Mudug oo ka qaybgelaya munaasabad xarigga looga jarayey masjidka Nasrudiin ee Gaalkacyo oo dib u habeyn lagu sameeyey ayaa guud ahaan munaasabadooda kaga hadlay dhacdadii foosha xumeyd ee xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, iyagoona ugu baaqay maamulka iyo shacabkuba inay u istaagaan kana dhiidhiyaan tallaabadaasi.
Dhacdada xala dhacday oo dadka abriyada ah oo waxba galabsan ee Ilaahay addoomihiisa ah lagu waxyeeleeyey oo lagu laayay oo jariimada ah oo khatarta ah, waxaan leenahay annaga Ilaahay musiibadeeda naga duwo. Haddaan tilaabo laga qaadin ee dulmiga aan laga hortegin, sidii culammadu sheegaysay baa dhacaysa, sidii reer Bani Israa'iil Ilaahay u lacnaday waxba loogu duwanaamayo. Laakiin haddii laga qiiroodo, haddii la istaago, haddii dadkaa la dulmiyey la garab istaago, daalimiinta la qabto, Ilahay raxmadiisa rajaynaya.
Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa saaka isugu soo baxay fagaarooyinka weyn ee magaalada, iyagoona muujinaya dareenkooda ku aadan siday uga xun yihiin weeraradii xalay ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo weeraro ka horreeyey oo ka dhacay isla magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.